Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada war degdega naga soo gaaraya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay dad ay ku dhibaateeyeen, sidoo kalena jirdil iyo dil ay u geysteen dadka shacabka ku nool magaalada Boorame. Sidoo kale dadka shacabka waxay la soo baxeen calanka Soomaaliya, kuwaasoo markaa la marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorame, waxaana ay ku dhawaaqayeen in guud ahaan ay ka go-ayaan Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fadhiya ayaa soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana kulmo uu la qaadanayaa madaxa ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxay ka wada hadlayeen? Maxaa ka jiro in dowladda Soomaaliya xilligan ay dooneyso in xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya bishan soo socota ay ka dhacdo Laascanood? Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah ciidamada badbaado qaran. Qodobadaasi waxaynu ugu soo kornayaad ku daawan doontaan kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan dadka shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland ay xabada ay la dhacayaan dadka shacabka ah, kuwaasoo markaa ku banaanbaxaya gudaha magaalada Boorame. Dhammaan dadkan shacabka ayaa goob fagaaraha waxay ku gubeen calanka Somaliland, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan, iyadoo ciidamadu ay ku furayaan rasaas noolnool dadka shacabka. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo tabiyey khasaare isugu jira dhimasho oo dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada Boorame. Balnala daawo muuqaalada naga soo gaaraya gudaha Boorame. Xaaladan ayaa ka taagan Boorame, waxaana dhammaan dadka shacabka ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ay ku hayaan dadka shacabka ah. Waxaana la sheegay in dhammaan jabhaddii ku sugnayd buurta ay u soo degeen gudaha magaalada, kuwaasoo dhibaatooyin iyo xasarada ka wado, waxaana dadka lala dhacaya xabado nool nool oo la sheegay in dadka shacabka ay xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin. Waa dhammaan dadka shacabka oo ku noola magaalada iyo sidoo kale xaafadaha uu isugu soo baxay magaalada, iyadoo calanka Soomaaliyana gacanta ku sitaa midka Somaliland ay sheegeen in guud ahaan ay gubayaan. Dadka shacabka Boorama iyo xilligan waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin ciidamada Somaliland ay dad ay ku xasuuqaan deegaanada gobolka Awdal, taasoo ay sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedo Somalilaannimada iyo sidoo kale sida dastuurku dhigayo. Dhammaan dadkan shacabka wata dhagaxaan ayaa la sheegay inay ka hortageen duulaan ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waan muuqaladii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Boorame, kuwaasoo muujinaya sida dadka shacabka ay ugu dhawaaqayaan eryo lidi ku ah maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya. Sidoo kale muuqaalkan waxaa laga dhex arki karaa ciidamada Somaliland oo xabadaynaya dadka shacabka oo kala cararaya. Bal nala daawo muuqaalka. Halkaad naga daawanaysaan waa Doog Somaali TV, anigoo Maxamed oo Dheer ayaana soo jeedanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garay. Mahadsanida. Xaaladan ayaa ka taagan Boorame, waxaana dadka shacabka ay sheegeen guud ahaan ay ka gooyeen Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa geysay Boorame. Waxaana la sheegay in dadka shacabka ay la soo baxeen xub, waxaana la sheegay in dadka shacabka ay la soo baxeen hub iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka ay sheegeen guud ahaan ay isaga dhicinayaan ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq ka wada magaalada Boorame. Sidoo kale dad shacab ayaa la sheegay inay ku dhinteen xabadaha dadka shacabka lagu riday, taasoo sababtay in dhammaan dadka shacabka ay kala cararaan oo xaafadaha ay kala aadaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geeyeen halkaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Naga tegin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Wahagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Firdhiye waxauu ka qaybgelayaa shirka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaadanayo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya tan iyo markii loo doortay madaxweynaha, waxaana Firdhiye la sheegay in xilligan uu wato ajendayaal dhowr ah oo ku saabsan.
Way ka mid tahay xafladda caleemsaarka iyo sidoo kale doorashooyinka golayaasha deegaanka oo guud ahaan laga bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaan dhammaan deegaanada dalku ay ka dhacayaan doorashooyin wadar ogol ah oo dhammaan dadka shacabka ay kasoo qeybgelayaan doorashooyinkaasoo noqon doona doorashooyin qof iyo coda. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlad goboleeda xilliga ku guda jira si guud ahaan loo soo afjari lahaa ama meesha looga saari lahaa in dadka shacabka ay soo xushaan oo in lagu laabto teendhadii, taasoo ay sheegeen guud ahaan dadka shacabka isugu soo baxaan oo doorashooyinka qofkii codka ah ay markaa ay doortaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweeyey dhammaan madaxda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirihi, xildhibaano, waxaana ay sheegeen inay farxad ay u tahay in Firdhiye uu soo gaaro gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Firdhiye waxa uu kulmo kala duwan la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana uu kala hadlayaa sidii deegaanadaas looga saari lahaa maamulka Somaliland oo la sheegay in dhibaatooyin ay ku hayaan dadka shacabka ah. Firdhiye xilligan waxa uu doonayay howlgal culus uu ku qaado magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada, taasoo la sheegay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar u yihiin in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Imaanshaha Firdhiye ee kusoo gaaray Xamar waxay noqon doontaa mid markaa tusaale u noqoto dhammaan dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Firdhiyena waxaa la sheegay inta badan inuu yahay qof marka u hogaansamaa dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda waxaa laga wadaa in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulamo uu kula qaato dhammaan danjariyaasha Soomaaliya u fadhiya caalamka, beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada wadamada shisheeye u jooga Soomaaliya, taasoo kala hadlaya xaaladda bani-aadamnimo ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kulan la qaatay qaar ka mid ah ciidamadii Badbaado Qaran, waxaana la sheegay in Farmaajo uu ku wareejiyey lacago badan oo uu sheegay in ugu talagaleen abaalmarin ahaan loo siiyo ciidamadan. Farmaajo xilligan waxauu doonayay in Badbaado Qaran uu garab kaga helo sidii vilada looga qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidii uu lagu sameeyey marka uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli la sheegay in ciidamadan guud ahaan ay qaateen lacagihii loogu talagalay, sidoo kale aan la ogeyn xilliga ay bilaabayeen howlgal ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho uu ka wado kulmo kala duwan oo la qaadanayo dhammaan shacabka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwane ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay Farmaajo uu ku tala jiray sidii guud ahaan meesha looga saari lahaa arrimaha qaar uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaaliya TV, anigoo Maxamed Udheere ayaa soo jeedanayay. Intaan kaa kulmay warkan warkiisa kale, sidaa nabadgelya.